Kulankani qadada ah ee loo sameeyey saraakiisha qaybta 27aad oo horkacayo taliyaha qaybta Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada afaraad Korneel Sane Cabdulle Nuur, maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Ismaan Geedi Cilmi iyo odayaasha dhaqanka. Kulankani qadada ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulobarde, Kumaanda Maxamuud Cumar Faaraxa. Gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi iyo nabadoon Ibraahim Cabdi Jeelle Buuqay ayaana ugu horreyntii goobta ka hadlay.
Kolley waxay tahay xilliga aan hadlayno xilligii oday uu hadli jiray ma aha. Waa ka cudur daaranaynaa horta fadhiga quruxda badanne oo noola sameeyey aan ka mahad celinaynaa sharaftale oo iyo khadada oo walaalkeen Maxamuud oo u sameeyey. Maxamuud, waxaad ku sharfan tahay sida walaalaha aad u soo dhoweysay ee annagoo reer Buulo Burteen aan iskugu imaannay xalfadan yar oo qiimaha leh oo qadada ah. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay.
Waxaan halkaan anuga mahad celinaa, mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan uga mahad celinaa walaalaheen Hiil Walaal, taliska degmada Buuloburte, Korneyl Maxamuud Cumar Faarax, martiqaadka sharafta leh oo halkaan noogu fidiyey aan maanta isagu nimid Hotel Camalow. Mahad Ilaahay baa iskale, khaasatan korneyl waa kaaga mahad celinaynaa.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaana uga mahad celshay taliyaha ciidamada Hiil Walaal Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax qadada uu maanta uu sameeyey.
Dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM, korneelka siduu halkan noogu soo dhoweeyey iyo martiqaadka uu noo fidiyey, aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti, ay ka qabteen Hiiraan. Waa aadan ugu ammaanaynaa. Waxaan leeyahay Buulo Burte dhibaatada haysaa waa dhibaato uun Soomaalida inta badan magaalooyin yar mahane inta kala wada hayso. Aadaan uga xumaha. Maanta waxaan rabnaa inaan, maxaan ku yidhahdaa, sida AMISOM ay u shaqaysay sharafta badan in shaqadeeda ay usii wadato insha Allah una dhammaystiranto. Ciidanka qalabka sidana diyaar wuxuu u yahay inuu la shaqeeyo, awalna uu la shaqaynayo.
Sakariya Cali Raage.